بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن السلامي حبيبات قلبي dhammaantiin، salaan aad u qaali ah oo aada u sharaf badan. Bacda salaam, kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena insha Allah. Maanta waxaan wadaa alaab oo maxay ahayd la isaga baabi'inayo indhaha hoostooda bararka ku samaysmo iyo madowga. Gabar abaaya iga soo codsatay, way isgaranaysaa. Waa kaasoo daahay, macleesh xabiibti, waa iska yara xanuunsaday, haddana maxay waa la yara mashquulay, alxamdulilah. Marka hadda ila gaadhay inaan kusoo geliyo waxaa iga codsatay. Marka indhahaas madowgi maxaa la dhahaa, madowgaasay kaa kaxeynaysaa. Marka haddii maxay ahayd indhaha madow ku haysato waa isticmaali kartaa. Haddii maxay ahayd oil skin aad tahay ama dry skin, labada waa isticmaali kartaa, waxba kuma yeeleyso. Marka maxay ahayd madowgana badanaa waxaa keeno yacni qofka oo aada u daalo, mashaakilaad ay ku dhacaan way keentaa. Hurdada oo qofka ku yaraato, amase asaga hurdada yacni ha isaga tago, danihiisa kale habeenka iska soo jeedo way keentaa, ama si xanuun hadday ahaataba. Marka isku day inaa hore u seexato haddii ay hurdada kugu yar tahay. Waxaa kaloo keeno maxaa la dhahaa ironka hadduu kugu yaryahay, feerada hadday kugu yartahayna way keentaa qofka inuu indhaha ka madoobaado, iyo fitamiinada qaar. Marka maxay ahayde waxaa kaloo la dhahaayo kaloo keeno tadqiinkana wuu keenaa qofka, yacni hadduu sigaar cabaayo ama shiishad. Macleesh inaan saas dhaho, yacni waxa laga hadlo oo keenaan ka hadlayaa, ayadana way keentaa. Marka waxyaaba badanaa keenay indhaha hoostooda inuu madow ku samaysmo. Marka maxay ahayde badanaana fitamiinada maxaa la dhahaa aadaa loo saaraa inay keenaan, yacni qofka hadduu jirkiisa fitamiinada qaar ay ka maqan yihiin, sida hadda ironka hore usoo sheegay. Marka madowgaas haddaa haysan xataa waa isticmaali kartaa, waayo bataati waa taqaanaa, yacni maxaa la dhahaa sida jirka uu caddeeyo oo waxyaabaha madmadowga wasaqda jirka dhan ku sameysma uga saaraya. Bataati number one uu kaga jiraa waxyaabaha jirka clean gareeya. Cucumberka sidoo kaleete, yogurtka isagana sidoo kaleete, rose waterkana maasha Allah caadi ma aha. Haddii aa helayso rose water oo dabiici, waxaan rose water oo iska dhahayaan, laakiin rose waterkii la yaqaanay ma ahan badanaa rose waterada aan arkaayo. Rose waterada qaar wallahi markaa jirkaaga saa u saarto, berigi waxaan ka hadlayaa Carabta aad joog, subxaan Allah, horaa laga dareemaya meesha madow ku taalay ama wax, yani sidee qurux madow dhan kaaga dhaqmaayaan oo clean garoobayso. Marka maxay ahayd hadda waxaa u baahannahay xabad bataati e waaye, jeex oo waxaa waaye khiyaar e waaye, cucumber, iyo laba qaado maxaya plain yogurt ah. Xagana rose water waaye, rose waterkana laba qaada aan ka rabaa. Marka haddaa xasaasiyad ku tahay rose waterka, dadaa xasaasiyad ku eh maa wardiga waa ka maarantaa, مش muhiim yacni. Marka bataatiga yacni si ay noogu sahlanaato markaa shiidaayo waxaan sameynayaa waa xaquuqayaa dhankan waaweynka ah, asagaa easy ah, dhankaana ku xaquuqayaa. Bismillah daa'iman wa abadan. Waan soo hoolay bataatigiina waa kaasaa, baradhadii yacni iyo cucumberkii, khiyaarkiina waa kaasaa. Marka way kuu sahlanaanaysaa marka mashiinka ku shiidayso, si sahlan in maxay ahayd ay kugu shiidanto baradhada. Haddaad jirto ayadoo saa u weyn mashiinka yacni waxbaa kaa gaari kara, soo maaha? Rose waterka asagana waxaan ka isticmaalayaa adi laba qaado camal, iyo plain yogurtka. Plain yogurtka asagana waa laba qaado. Yogurtka oo plainka e waayaa, wax ma lahan. Marka intaan aad isku soo shiidayaa, mashiinkaa gelinayaa, soo shiidaya. Markaan soo shiido waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, waa soo shiiday, waa kaasaa. Marka waxaa sameynaysaa wejigaaga soo meyreysaa. Markaa soo dhaqda wejigaaga waa iska qalajinaysaa. Markaa qalajiso waa marsanaysaa.
Indhaha madmadow, wejiga dhan baa marinaysaa madmadowga. Sidoo kaleeta indhaha markaa isticmaalaysana waxaa fiican wax weliba maaska weliba wax weliba marka wejiga la marsanayo waxaa wanaagsan in lagu nasto, yacni waqtiga adiga istiraaxada qaadanayso waqtigaasaa fiican isticmaasho, waqti TV aad daawanayso, waqti shaqo badan aanan haynin, waqtigaas iska marso tartiibtaada, 30 minute ku joog, then iska dhaq. Markaa iska dhaqda waxaa sameynaysaa oo wejigaaga aa qalajiso saliidan oo maxaa ahayd magaceedii, sweet almond oil. Hadda anima ii taal, way iga go-an tahay. Saliidaas baa qabanaysaa, wejigaagaa marinaysaa, madmadow dhan wuu baxayaa. Yani haddii qoraxda madmadow kuu keento xataa oo wejigaaga yani aad dareento colorkaaga inuu isbedelay, waa isticmaali kartaa. Yacni ma qusayso oo keliya dadka indhaha madmadowga ah haysto, laakiin ayagana aaday u caawinaysaa. Waa marsan kartaa haddii aad rabtid wejiga inuu ku qurxanaado, weji qurux badan oo wasakhdii maxay ahayd qoraxda iyo yacni daalka iyo waxaas ay ku keeneen aa rabto inaad iska clean garayso, waa isticmaali kartaa. Anaa iniga hubo. Marka waa kaasaa, waa ini salaamaya. Waxaa ini leeyahay mar walba saa igu maxay ahayd ay igu xiran tihiin, waa inigaga mahad celinaya. Jazaakumullah alf alf kheer. Marka hadda haddii aan laga helay, insha Allah like he. Haddii aad nala joogteen, insha Allah comment iyo share iyo like-ta xaggiina waaye. Haddii ay nagu cusub tahayna, please subscribe ku qabo, gambaleelkana maxay ahayd taayaabo si ay kuugu soo dhacaan wax weliba aa soo geliya cala duul. Wajazaakum Allah ألف ألف جنة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله عسولاتي.